يعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan ee kusoo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation, stuudiyaha shanaad oo mar walba idiin soo daaya wararka xaqiiqooyinka ah. Daqiiqadaha kooban ee hawada aan ku jirno sir ayaan idin siin doonaa xalay dhacday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xalay toole goor uunku inta badan uu kala seexday wuxuu u dhuuntay guriga madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gurigiisii ayuu u dhuuntay, gurigiisii ayuu u dhuuntay. Isla markaasna ma arkayse macnihii raalligarayn ayuu ugu daray, wuxuuna macnihii jilbaha markuu ka qabsaday uu macnihii ka codsaday raalligaraynta inuu ka qaato, isla markaasna Farmaajo uu ka ergeeyo, raallina uu ka yahay inuu shirka ka soo qayb galayo. Waxyaabahaasi media idinma sheegayaan, laakiin annagaa idiin sheegayna. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, habeen dhexdaasa, sidaan rajaynayo isbuucii lasoo dhaafay gudihiisii, Qoorqoor si xun baa loo caayay. Waxaa caayay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa caayay, ilaa iyo isirkiisii ayuu caayay. Laakiin maalintii dambe erge ayuu usoo diray Deni ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ergadaasi macnihii wuxuu ku sheegay Deni in habeenkaasi fokor uu saarnaa, macnihii miirkiisa inuusan joogin, in uu macnihii laandheeraynayay sida Soomaalida ay u taqaano, ama uu boqoraynayay, oo macnihii ma arkayse biyo guduudan baa igu tegay buu yidhi, marka yaan la ii qabanin. Ergadii waa tii uu diray. Ergadaasi iyada ah, ma arkayse, macnihii raalligaraynta waa laga qaatay, laakiin haddee waa taqaanaa qofkii ku caayey markuu kuu yimaado iyo ergada labay kala tahay. Laakiin markii ugu dambaysay xalay Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u dhuuntay guriga Qoorqoor ayuu u dhuuntay, si dhuumaalaysiyu ku tegey. Raalligarayn buu siiyey, jilbihiisuu qabsaday, wuxuuna ka codsaday in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka ergeeyo oo macnihii raalligarayntana uu ka qaato gefkii uu u geystay, Farmaajona uu ka ergeeyo, isla markaasna uu u sheego shirka inuu kasoo qayb galayo ee Farmaajo uu bilaabay Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe Iyo Cumar Finish ay bilaabeen. Marka sidaasi daraaddeed arrintan waxay daba joogtay. Waxaad ogtihiin Garowe isagoo jooga Deni in uu soo hindisay taliyaasha ciidamada in laga qaado, macnihii Farmaajo inuu taliyaasha ciidamada macnihii wareejiyo, markaasi Xamar ay imaan karaan, in adi shuruudo badan. Marka markii ugu dambeysay, marka xalay waa tii warqad ay ka soo shaqeeyeen Deni iyo tiimkaasi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la horgeeyey, shuruudahaasoo ka mid ahaa oo beesha caalamka Farmaajo ay u geysay: kow, in uusan ahayn taliyaha guud ee ciidamada federaalka Soomaaliyeed, inuusan Farmaajo ahayn, inuu qalinka ku duugo. Labo, in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirka ay kasoo qeyb galayaan, inuu qalinka ku duugo. Iyo qodobka saddexaad oo ah in shirka intaan la gelin ka hor bannaanka wax lagu soo bislaynayo mar walba, iyadoo bisilna shirka la isugu imaanayo, macnihii in Farmaajo uu saxeexo. Iyo qodobka kale ee ugu dambeeya, ciidamadii badda ka soo kacay ee Maraykanka markab u dhow xeebta jooga iyo AMISOM in ammaanka si toos ay ula wareegaan. Qodobadaasi waa tii la horgeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobadaasi waxay u badan tahay in Deni uu soo karkariyey iyo saaxiibadiisii James Swan oo isagu Kenyaatiga macnihii hanti badan ay ka taallana oo business interest u weecan kara, in ma arkayse macnihii ay isku day sameeyeen. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrinkaasi waa uu diiday xalay toole. Qalinka kuma duugayuu yidhi, waxaan ka wada hadli karnaa keliya heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waa tan xalay life aan soo galnay aan sheegnay, labay noqonaysaa: ama waan ku duleeyey ama waan degay. Farmaajo ama Kampala Accord oo kale uu noqon doonaa, uu ka degi doonaa, ama macnihii awood buu isticmaali doonaa, maadaama beebayaal uu la soo degay, isla markaasna macnihii hub uu la soo degay, awood military inuu isticmaalo way u badan tahay, maadaama ciidamo xooggan uu dhistay, ciidamadan ay raacsan yihiin, way dhici kartaa. Oo Abi iyo Isaias Afwerki oo Soomaaliya macnihii la derisa, deris koobaad iyo deris labaad la ah, awoodna ku leh Itoobiya, Geeska Africa, maadaama uu ku xiran yahay, Tigreediina la burburiyey, waxaa suuragala inuu ma arkayse ku adkaysto awooddiisii. Yes, Farmaajo. Laakiin macnihii Abiibow, Farmaajo muddo kordhinta sanadkaa wuu diidanaa, ogow ya, markii ugu dambeysay macnihii isagu macnihii extension, isaga markii hore extension 2 sanuu rabay, markii Dhuusamareeb laysku soo dagaalay waaba kusoo qabanaya. Laakiin markii dambe ma arkayse Maxamed Cabdillaahi Farmaajo extension wuu diiday isaga. Wuxuu yidhi waa in lagu kala baxaa 2 bilood gudaheeda doorashada, sababtoo ay tahay meeshaas waxaad ka aragtaa inuu diyaarsaday team. Marka kolley Abiib ayaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Extensionkan macnihii wuu jiraa, waaba la tuugay extension macnihii qaadaa la yidhi adiga Maxaa Cabdillaahi Farmaajo one year extension macnihii ogolow. Laakiin adiga kolley iyo kolleyba waxaan u malaynayaa warqadan markuu diiday inuu seexo ayuu aaday Qoorqoor. Deni xalay uu dhuuntay guriga Qoorqoor uu u dhuuntay. Annaga intaasaan rabnaa inaan idinla socodsiino. Xalay guriga Qoorqoor qof iyo cod haa inuu isaga gaarsiiyo. Abiib waa ku soo qabtaya, Bashiir Arar ayaan kaa hormarinaya. Xalay Qoorqoor, macnihi xalay Deni wuxuu u dhuuntay guriga Qoorqoor ayuu u dhuuntay. Gefkii aan kuu geystayna iga raalli noqo, madaxweynahana iga ergee buu yidhi. Bashiir, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Bashiir, ku soco, maxaa kuu baxay?
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan Soomaali weynna waan salaamayaa. Waxaa ii baxaya waxaa hadda ka socda Xalane, nimankan shisheeye kalkaalka ah, Soomaali diidka ah, ee dulmiga Soomaaliya ku hayay muddo 6 bilood iyo ka badan, oo diidan in doorasho la aado, oo raba in waddanka Soomaaliya maxmiyad la geliyo ama gumays la geliyo oo uu ajnabi ka taliyo. Daney iyo Axmed Madoobe, raggaas way fashilmeen, Soomaalina way arkeen. Laakiinse waxaan la yaabanahay dumarka Puntland qaarkood oo Social mediaha habeenii maalin ka caynaya Raxweyn ama Eelaay ama Jareer oo ay leeyihiin Farmaajo Jareer iyo Raxweyn iyo Eelaay ayaa wata ee waxa waaye Hawiyow laaya dagaalama dhiigooda caba. Aad baan uga xamahay warxumo tashiilka magaca ee qowmiyadaas ama gobolkaas ee waqooyi bari Soomaaliya ee Saciid Danay uu hadda hogaaminayo, sharaf dhaca lagu sameeyey meesha ay maanta taagan yihiin ayaga iyo qolooyinka kale ee Kismaayo xoogga ku haysta ee walaalaheenna ee Ogaadeenka ee Dhagaxabuur ka yimid. Axmed Madoobe waxa uu ka yimid Qabri Dahar ayuu ka yimid Dhagaxabuur. Aniga dhulkiisa waa tagay. Ogaadeenka lafta uu ka dhashay halkaas ayay degan yihiin. Ogaadeen kale oo ka sokeeya ma laha. Waxaa u sokeeya ee Soomaaliya Cawliyahan ayaa u sokeeya oo degan minaha Afdheer. Marka runtii xadgudubka ee nimankan Saciid Daney iyo Axmed Madoobe ay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay qabiil ahaan laandheer ahaan ugu awood sheeganayaan, taas ma soconayso. Farmaajo cidna ma jecla, laakiinse Soomaali oo dhan ayaa aragtay in aan jirin qof asaga hadda maanta dhaama oo soo celin kara cadaaladda, madax bannaanida, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo qabiil looma taageerayo. Hadda fiiri, Farmaajo qabiilkiisa Mareexaan soo maaha? Mareexaanku waa kuwa dagaalamayo. Farmaajo qabiiliista maaha marka ugu horeysa, number one. Farmaajo maaha nin dhaqaale aruursanayo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo
Bashir, maxay ku tusaysaa dhuumashada Qoorqoor, macnihii gurigiisi Siciid Deni xalay uu u dhuuntay? Siciid Deni guriga Qoorqoor xalay uu u dhuuntay uu leeyahay macnihii gefkii aan ku geystayna iga raalli noqo, Farmaajona iiga ergee, isla markaas shirka diyaar baan u ahay inaan kasoo qayb galo. Qodobkaasi muxuu tusaaya dhuumashadaasi?
Macalinkii arrintaas aad bay u xiiso badan tahay, aad iyo aad bay u xiiso badan tahay runtii. Maasha Allah, maasha Allah, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, runtii magaca Hawiye iyo magaca Habargedir runtii sharaftii iyo karaamadii ay lahayd qof muujiyey waaye. Runtii aniga uma malaynin runtii Axmed Qoorqoor inuu markuu isaga madaxweynaha Galmudug u istaagay inuu maanta heerkaas uu gaarsiin karo qowmiyadda Hawiye oo ah qabiil ballaaran oo runtii awood iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo military iyo saaxiibtinimo ballaaran leh, in ay hoos tagaan micnaha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, in Hawiye oo dhan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cali Shakuur, Daahir Geelle, kulligood Hawiye oo dhan ay maanta Sambalosh ay dhahaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe 13-kii kursi Farmaajo nooga soo qaada Xamar ayagoo jooga. Allah yaraxma xataa macna madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed aad uga xumaay runtii Hawiye meesha ay dhigeen nimanka maanta hortaagan. Aad baan uga xumahay in ay majeerteen iyo ogaadeen oo ayaga ay ka baarweyn yihiin ay baryaan. Hawiye waa Soomaali, Maryland Dignify waa Soomaali, Xamar waxaa iska leh Maay iyo Maxaatiri, waa caasimadda Soomaaliya. Qolyaha Hawiyaha awoodda ku sheegan jiray way arkeen, 4 sano ayay hanjabayeen: Farmaajaan ugu galaynaa xagga, Farmaajaan saan yeelaynaa, kanaan samaynaynaa, annagaa iskale Hawiye Xamar, annagaa kan iskale. Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Hawiyena malaha, Dignifle keligiisana malaha, Daaradna malaha, Dirna malaha, waa caasimadda Soomaaliyeed. Laakiinse Xamar waxa waaye waa Maay iyo Maxaa, Xamar iyo Xamardaye, Xamar iyo Xamardaye. Idhageysa macalinka lugeeya, qolooyinka kale oo ku jira oo Yurub jooga oo micnaha ee hawiinimada ee adiga ku dacaydayna ha dhegaysan. Xamar waa Xamar iyo Xamardaye. Aan kuu sheega marka Xamar iyo Xamardaye taariikhda aan idin fasiro. Aniga nin taariikhda akhristay ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo Talyaanigii aan ahay oo Xamar aan arkay wargeysyadii Talyaaniga, dokumentiyadii dowladihii Soomaaliya iska soo dhaxlay ee arkibiyada rasmiga soo akhristay aan ahay. Xamar waxaa lahaa heer Xamar, Gibilcad, Banaadiri iyo Biimaalka Iyo waxa waaye qabaa'ilkan ee areas degan waaye, Sheeqaashan, Gadirshaha iyo Jareerweynaha waaye. Xamar kuwaas waaye. Xamardaye waxa waaye waa laba qolo. Marka Xamar waa kuwaan kuu sheegay. Xamardaye waa laba qolo. Xamarday waxa waaye dhinaca kore waa Balcad, kor waxa waaye waa Balcad. Si fiican taariikhdan u akrisiya. Beenta ay Hawiye sheegeen Xamar annagaa iska leh oo ay xaaraanta ku heestaan Soomaalidii asalka loogu yimid ee dhulkaas ee xorriyaddan halganka Soomaalinimada SYL u soo halgamay ay xaaraanta ku heestaan aan kuu kashifayaa. Xamardaye Balcad waxa waaye reer Mataan iyo waxa waaye qolooyinkaas kale oo Maxamed Muuse iyo Celiga iyo Galmax iyo qolooyinkaas waaye. Xamarday dhinaca Balcad waaye oo kore. Dhinaca kale Xamarday waxa waaye Afgooye waaye, waa Geladi, waa Wacdaan, waa Wadlaan iyo Hintire iyo Biimaalo waaye. Dhinaca kalena Xamarday waa laba qolo. Marka Afgooye iyo Balcad waaye Xamar qolada dayaysa. Xamar waa reer Xamar, si fiican i dhegeysiya. Xamar waa reer Xamarka asliga ah, 12-ka koofiy, Shaanshiyo, Gandarshe, Funufutus, macala jareerkooda waaye. Xamar waa kuwaas. Xamardayna waxa waaye Balcad iyo Afgooye waaye. Balcad iyo Afgooyena labadaas qoos ayaa kala deganaa. Kuwaan kale markay 91-dii soo galay, xataa xilligii Maxamed Siyaad Barre ee qolooyinkan maanta Xamar sheeganay ma joogin Xamar, bannaankay ka ahaayeen. Xaafado yar oo isku rarar ah ayay ka deganaayeen. Anigoo reer Xamar ayaan ahay runtii. Aniga hooyaday, aabbahayga, aniga aan kula hadlaayo macalinka, aad ii dhegeyso, 1936-dii ayaa aniga Xamar aan degnay. Minaha Xamar oo shan digma ah waa 1936-dii ayuu aabbahay Xamar degay. Aniga Xamar oo shan digma ah oo kooban waxaan baan jirin. Aniga marka reer Xamar aan ahay, markaan saasaan kugu fasirayo.
Aad iyo aad ba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa Bashiir oo macnihii wariyaashii, ma arkayse, macnihii SDM ta ka tirsanaa, wakti badanna macnihii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya joogay. Waxaan rabaa Muxsin inaan macnihii jaanis siiyo. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, xalaytoole wuxuu u dhuuntay guriga Qoorqoor ayuu u dhuuntay. Wuxuu yidhi ha layga ergeeyo, raallina ha layga noqdo, waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo shirka. Maxaa ku dhaliyey Deni inuu u dhuunto guriga Qoorqoor, isla markaasna uu macnihii yidhaahdo shirka diyaar baan u ahay inaan ka qayb galo? Ma cabsibaa? Waxaan ognahay in Deni uu waraysi dhiibay idaacadda BBC da, uu yidhi waana la hareereeyey, oo haddana waxaa xusid mudan isagoo jooga Garowe in uu yidhi Haramacad iyo Gorgor waa ciidamo balaaye ah, manaxyaal ah, sida loo tababaray ma naqaano. Marka sababta keentay Qoorqoor gurigiisi in loo soo dhuunto oo Deni uu xalay u dhuunto maxay tahay, iyadoo xalay tole warqad Farmaajo ay u geeyeen beesha caalamka ay u geeyeen, ay leeyihiin, ma arkayse, inaadan ahayn taliyaha ciidamada qalinka ku duug, taasoo ka dhigan inaadan madaxweyne ahayn oo dadban? Marka diidadii uu diiday macnihii Deni ma taasuu ka shidaal qaatay oo wuxuu is yidhi markaan haddee macnihii keligii taliya Farmaajo wuu adkaaday, fursad ma jirto oo macnihii wax jaanisa idinma furna, meeshaan inaad ku dhammaataan baa laga yaabaa, xataa caddaanka haddii war laga diido waa la sumayn karaa. Marka macnihii aayar marka Farmaajahaga leeshii waa wiil Daarood eh, Daaroodnimadii kaarkii kale muu la soo baxaya, annagu ma naqaano. Marka kolley annaga warbaahinta Southern Media Corporation waxaan mar walba soo gudbinaa xaqiiqooyinka, ama jacayl u qaado ama nacayb u qaado, sida adigu aad jeceshahayna ma arkaysa kuuma sheegayno, sida warka uu yahay baan u sheegaynaa. Marka macnihii Siciid Cabdullaahi Deni xalay kolley wuu dhuuntay, Farmaajona xalay tole waxaa la duldhigay waraaqahaasi, waraaqahaasina ma uusan seexin ilaa iyo hadda ogaalkeenna. Marka kolley waraaqahaasi markuu diiday inuu qalinka ku duugo ayay u badan tahay in Maxamed Cabdullahi in Siciid Cabdullaahi Deni markaas kadib uu u dhuntay guriga Qoorqoor. Sideeda ahaanba Deni waxay isku dhow dhow yihiin, uu ku kalsoon yahay tiimka Farmaajo, wuxuu ku kalsoon yahay ninka la yidhahdo Qoorqoor.
Wuxuu yidhi xalay toole aniga adigaa derisa, gobolkaan deris ku nahay, waad og tahay Gaalkacyo labay u qaybsan tahay, ma arkayse macnihii annagaa wax wadaagna, anigu nafsadaydii reer Galmudug baan ahay. Marka hadde waa kaa, marka haddee waan iskeenay, Qoorqoorow haliga ergeeyo, shirkiina diyaar baan u ahay, waan kasoo qayb galayaa. Marka hadde tiimkii kale xisaab maba ku jiraanba, moogta kuwii kale ee meelaha orordaayey oo macnihii COVID-91 iyagu macnihii meel ay haystaan balankufeel caadiyay noqdeen. Iyagii hadda baraha bulshada iska caynaya, soo ma aydan arkin? Tiimka Xasan Sheekh Maxamuud waxay caynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tiimka Mahad Salaad waxay caynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mahad Salaad wuxuu ku tiim yahay Xasan Sheikh, oo ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cayr Habar Eji, ma arkayse Mahad Salaadna waa cayr ayaan la waay. Laysma arki kara meesha, waa lays macnihii goosgoosanaya, macnihii qof walba jagadiisuuna u ordaya. Marka kollay Deni xalaytoole wuxuu u dhuntay guriga Qoorqoor. Farmaajona xalay waxaa loo geeyey, saan idiin sheegnay, waraaqo ay shuruudo ku qoran yihiin inaadan taliyaha ciidamada ahayn, in ma arkayse labada madaxweyne hore ay kasoo qayb galayaan, in shirka intaan la gelin ka hor bannaanka wax lagu soo bislaynaayo, in ciidamada Amerikaanka iyo AMISOM ay la wareegayaan shirka ammaankiisii. Intiina qalinka inuu ku duugugu diiday. Marka intaasaan idiin sheegaynaa. Maalin wanaagsan. Wixii soo kordhaana mar walba sidaasaan idinkugu sheegi doonaa. Nasiib darada taagan, Deni uu u dhuuntay Axmed Madoobe Qoorqoor.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba
Mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaadi. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo. Digni waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaadi. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Waa sidaa sheegaysid aqoon-yahan Muxsinow, Turkiga iyo Masar ayaa saameyn ku leh heshiis macnihii waxaa hadda socda. Sidaasi daraaddeed culays badan baa lasoo saaraya, waayo Masar kuwii Imaaraadka iyo dadkii macnihii Gardavoy meeshii markabkii la dhihi jiray ciidamada soo dejin jiray, maadaama ay ahayd haddii culays ay soo saarto iyo Turkigaba waxaa weeye wax badan way hirgalayaan. Wararka aniga ma hubo, laakiin Janan isaguna macnihii Axmed Madoobe inuu dhabar jebinaya macnihii aan maqlaynaa ilaa iyo hadda, laakiin waa xaqiijin doonaa warkaasi. Cabdirash in Janan ma arkayse Axmed Madoobe uu dhabar jebin ku samaynayo, isla markaasna macnihii dowladda uu isku soo dhiibayo oo uu la shaqaynayo. Marka kolley cadaadis caalamiyaa jira marka.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano maragii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano maragii hamiin emanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral Bane imansho sugungalena, military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo, mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo, mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.